Gorgor iyo Haramcad oo soo saaray war ka naxeeyey Xasan Sheekh iyo Wasiir Beyle oo sheegay inuusan bishaan hayn mushaarkii ciidanka, qasnada dowladuna faaruq tahay, fashil iyo wejigabax. Yaa cunay lacagtii dowladda, mushaar la-aantana dhigay ciidanka qaranka bishan? Safarka Xasan Sheekh qeyb ma ka yahay? Xogo waaweyn ayaan haynaa. Ciidamadii ayaa ka soo baxay furmaha duleedka Muqdisho, ayna soo dhoobteen caawa ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuurar muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa hadda soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, kadib markii ay kasoo baxeen furrimihii ay kaga jireen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmooyinka Balcad iyo Warsheekh. Ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la-aan ay bishan wajahayaan. 24-ka bisha ay u dhici jirtay lacagtooda, laakiin bishan wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaalida u sheegay in bishan uusan gacanta ku hayn wax uu mushaar uga dhigay ciidanka, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qasnadaha dowladda faarujiday, isaga oo sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud olog la ah iyo kuwo dowladdii hore ee Rooble ka tirsanaa ay gebi ahaanba faarujiyeen qasnada dowladda, iyadoo sida uu sheegay la imaanayay tiimbarayaal iyo sidoo kale warqado uu ku saxiixan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray wasiirka maaliyadda inuu lacagahaasi kaga bixiyo qasnada dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duleedka magaalada Muqdisho soo dhowtay, iyagoo sheegay in ay Muqdisho dhexdeeda baroosinka mudanayaan, aana loo kala kici doonin ilaa iyo inta la siinayo mushaarkooda. Sidoo kale warar kala duwan oo helin ayaa sheegaya inay gadood ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada qaar ka mid a ciidamada dowladda. Duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay in ciidamo ay soo galeen, iyagoo markaasi ka gadoodsan mushaar la-aanta ay wajahayaan iyo xuquuqdoodii oo loo leeyahay bishii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud mushaarka laga sugayay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo aanu la xiriirin ayaa noo xaqiijiyey inay jirto arrin la xiriirta in ciidanka Soomaaliyeed bishan aanay u haynin wax mushaara dowladdu. Waxa uu sheegay qasnada dowladda inay faaruq tahay, isla markaana wixii yaraa ee kaga soo xirooday canshuurta iyo deeqbixiyaasha caalamka ay afka u dhigteen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, oo uu sheegay inay wasaaradda la tegayeen saxiixyo iyo sidoo kale warqado uu ku tiimbaraysan yahay madaxweynaha oo ay ku dalbanayaan in lacago looga soo amray inay qasnada dowladda kala baxaan. Arrintaasi uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inay tahay midda keliya ee sababtay in ciidanka bishan mushaar loo waayo. Sida waxa uu sheegay in shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya aan bishaan xataa gudno loo heli karin, arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid ceeb iyo wejigabax ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa curdunka. Sidoo kale waxa uu sheegay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku baxeen balaayiin dollar diyaaradii loo kareynayay madaxweynahaasi socod iyo soo socod oo toddoba safar gelaya. Arrintaas waxa uu sheegay inay qayb ku yeelatay in mushaarkooda ay waayaan shaqaalaha dowladda, islamarkaana kala bar lacagtii dowladda usoo xorartay safaradaasi ku bixiyeen siyaasiyiinta la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda in Rooble iyo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa markii ay xajka aadayeen ay qasnada dowladda kala baxeen lacag malaayiin doolar. Arrintaas uu sheegay inay dhaawac weyn u geystay miisaaniyaddii qaranka iyo lacagihii taakuleynta ah ee la siin jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxaya arrinta la xiriirta mushaar la-aanta iyo sida ay dowladda Soomaaliya arrintan u qiimeynayso ayaa wuxuu ku tilmaamay ceeb iyo fadeexad weyn oo kusoo wajahan shaqaalaha dowladda Soomaaliyana saameyn ku yeelan karta. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan joogin bil ayaa bishii koowaad iska bixin mushaarkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada oo lafdhabar u ahaa dowladnimada dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku dadaali jirtay cer iyo dhulba meeshii la raba laga keenay, xataa ha ahaato mid lasoo daynsaday, inay iska bixiyaan mushaarka shaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo lafdhabar u ahaa dhismaha ciidanka Soomaaliyeed ee wadamada dibadda tababar kusoo qaadan jiray. Madaxweynaha Soomaaliya xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in timbarayaashiisa iyo saxiixiisa uu yaala Villa Soomaaliya marka uu safarada aado ay qaar ka mid a siyaasiyiintu warqadu isaga dhufsan jireen, islamarkaana ay ku daldala jireen lacagta dowladda oo isaga uusanba wax wara ka haynin. Sidoo kale waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud.
Uusan wax waraba ka haynin arrinta la xiriirta in ciidanka Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa ku maqan la taakuleeyo, islamarkaana la siiyo mushaar joogto ah, iyadoo ciidamadaasi warar kala duwan ay sheegayaan inay diideen inay dalka dib ugu soo laabtaan sabab la xiriirta inaanay hubinba inay mushaar heli doonaan, aysanna garanayn sabab ay qarankooda ugu shaqeeyaan, maadaama aysan isku haleyn karin dowladda Soomaaliyeed oo hadda ah meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku wada eegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa mushaarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya bixin jiray 25-ka bisha. Mushaar kordhin ayaa loo sameeyey, halka ciidamadana loo sameeyey barnaamijka biometric-ga oo ah barnaamij si weyn ciidamada taakulo uga siiyey inay markaasi helaan mushaarkooda, iyadoo aanay u marin dad kale, isla markaana aysan qaar ka mid a dadka shacabka ah aysan la wadaagin xogtooda la xiriirta sida ciidanku ay ugu baahan yihiin inay u diyaargaroomaan arrintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay safarro kala duwan oo ay ku baxeen in ka badan 90 milyan oo ah lacagta loogu talagalay in shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu samato bixiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jaar ka digay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaaliyo lacagta iyo mushaarka ciidanka uu sheegay inay tahay sun aan waxba u tari doonin isaga, islamarkaana ku noqon doonto fadeexadda oo weligiis ka shallaayi doono. Arrintaasi oo ah mid looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay taxadar iyo feejignaan gooniya ka lahaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarada kala duwan uu ku bixinayo wadamada dibadda iyo sida ay markaasi u maareynayso xukuumadda Soomaaliya ayaa ah mid laftirkeedu markaasi noqon doonta fadeexadda kusoo wajahan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hadda lahayn ujeedo. Ciidamada soo dhaaftay duleedka magaalada Muqdisho, kuwa doonaya inay magaalada soo galaan, furmaha lasoo baneeyey, mushaar la-aanta taagan iyo xaqiiqooyinka ku aadan ayaa si weyn u saameyn karaa hubanti la-aan ka jirta dowladnimada Soomaaliya iyo xaqiiqooyinka la xiriira sida shacabka Soomaaliyeed u aamini karaan dowlad awood leh oo ay ku tashadaan. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nagu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.